Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ka soconayay howlgallo dowladda hoose ay ku banaanayso goobo wadooyina, sida mas-uuliyiinta dowladda hoose ay sheegeen, ku yaalay goobo sharci darraa. Waxaana wadabanayntaasi saameyn ku yeelatay ganacsatada danyarta ay goobahaasi laga burburiyey ku shaqaysan jiray. Waxayna cabasho u direen maamulka dowladda hoose, waxayna sheegeen in aanay jirin wax qorshe oo dowladda hoose u dejisay kadib markii la burburiyey goobihii ay ku shaqaysan jireen. Mar uu telefishinka caalamiga ee Kalsan cabashooyinkaasi mikrofoonka la dhex qaaday, waxay sheegeen sida tan.
Barakacayaashii oo nala ka dumiyey dhul aan wadooyin ahayn oo guryaha iyagii aan ku ganacsan jirnay, iyadoo anigu u horreeyo gurigaygoo bakhaara oo aan gaadho qudaara keeno, saakana aanan haysan meelaan ku dejiyo oo aan keeni doono steeshinka hortiisa. Iyagu hala wareegeen oo hala degeene, aniguna aan
Maayirka waxa weeye waana barakiciyey. Waxa weeye meeshii aanu ku adeeganayna wuu naga burburiyey. 25 sannadood baa dadkaasi meesha fadhiyey. Waxa weeye wax wax u qabtay ma hayno, wax wax u hagaajiyeyna ma hayno. Waxa weeye may haytoole maantana barakac xoog iyo xoog uu kiciyey. Waxa weeye maayirka laba qodob ayaanu ugaa fadhinaa. Labadaa qodob waxa weeye qashinkii uu naga dadka ka ururiyey oo daacuun laga qaadayo, horta inuu ka qaado awalhaa baanu ka doonaynaa. Ta labaad waxa weeye guryuhuu noogu ballan qaaday ee uu yidhi waa idiin haynaa guryaha, inuu la geeyo oo maanta laga bilaabo aanu ugaa fadhinaanu doonaynaa. Dee sidaa.
Horta marka hore dadka bara iyo beyd baa loo sameeya, meelna noomuu samayn. Isaguna wuxuu ku andacooday inuu dadkan meel u sameeyey, uma samayn. Qudradley beri hore nin baa buur 70 ruux buu qaaday, 430-na waa nahay. Markuu arkay inuusan gaadhayn buu yidhi meeshiina iska fadhiya. Isaguna barakac iyo tacaddi buu noola yimi ninkaasi, waxna nooma samayn.
Wadana kumaanu jirin.
Waddana kuma jiraan, xadgudub baa lagu sameeyey.
Maxaa ka
Meesha waddadu tahay iyo meesha kale.
Anigoo ku hadlaya magaca qudaarleyda, ninka maayirkii wuxuu noo geystay barakac, uu nagu tacadiyey, wuxuu naga dumiyey bakhaarkayagii oo aan ku jirin waddada oo istareer haysa intaa oo baabuur isku dhaafayso. Dhibaatada uu ninkaasi noo geystay, wuxuu noo dhisay ma jirto. Wuxuu yidhi laba bakhaar baan u dhisay qudaarleyda, waa beentiisa. Buul yaroo baaltaag la yaado oo 70 qof qaada buu dhisay, sowmaad garan.
Cabashadan ganacsatada danyarta ee ka shaqaysata qudaarta iyo hilibka iyo wixii la halmaama ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda hoose ay soo celinayso bilicda magaalada Laascaanood. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.